Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 2 bishii labaad 2026. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego, waa dareensaneen meeshay maanta joogto inay imaanayso, laakiin waxaa nasiib xumo ah Madaxweyne Xasan Sheikh ila la fahamsan yahay waxa uu rabo, laakiin cid kasta ay diideyso waddankan sidiisa u burburay 35 sano dhibaata soo haysay in dhibaato la horseedo. Waxaa nasiib darro noqotay Xasan Sheikh oo ahaa nin sheeganaya inuu yahay professor, nin sheeganaya inuu yahay macallin, nin sheeganaya inuu yahay waddan oo burburay inuu macallin jaamacada iyo adduunya u sameeyey, maanta uu rabo inuu gacmihiisa ku burburiyo waddankiisii. Laakiin Xasan waxba uu isku ooday oo ah geeddan maantay gacantaada ku jirtaa kama bixayso, yayse kaa baxsanin. Xasan shalito ninkan ka soo horjeedna wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan uga soo horjeedna waxay ahayd inuu dictator nagu noqonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ayuu lahaa, sanad iyo 3 bilood kaloo ku darsaday, 5 sano iyo 3 bilood ayuu madaxweyne ahaa. Laakiin markuu meesha ka tegayey, wax muuqdo ay ummadda Soomaaliyeed ay maanta markhaati ka tahay ayaa gacanta lagaa saaray oo lagaga baahan yahay maalinta aad meeshan ka tegaysid malafyada aad wareeji doontid, malafyadaas lagu dhiibay meeshay ka baxeen iyo meeshay aadeen lagaa rabo in laga arko. Madaxweyne Xasanow, horyaan kugu sheegnay inaan kugu daba kacaynin, macnaa qaainnimo iyo nin qaa'inul waddan in aniga inaan raacaynin, qabiilna aan kugu raacaynin. Marka horena anaga aan qabiil qofku aan ku duqeynaynin, laakiin ay ahayd waddankaas inuu jid wanaagsan fiican uu qaado. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga family ahaan waa naga soo jeedaa, magacayna waa wasaqaysi, sharaf darrana lagu aqooni waa nagu tirtay. Hadda nin kastoo afka kala qaado, nin kastoo wax sheegayo, Abgaal ayaa saan ah leeyahay, wax kastoo Abgaal ayaa saan naqdaa leeyahay. Abgaalna dan kuguma qabo, Abgaalna dan kaagama baahna, Abgaalna cid uu dan uga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Abgaal waa qabiil ballaaran oo qabiilada Soomaaliya ka mid ah, xaq u leh inuu tartamo, xaq u leh inuu wax xukumo, xaq u leh in la xukumo, ummaddaas un ka mid ah. Laakiin hadda duka cambaarlaha ayaa naga dhigtay, magac ahaanna waa noo wasaqaysi. Ani waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego, annaga uma baahnin qof dictator ah. Hadduu annaga naga dhasha xataa waa kasoo horjeednaa. Annaga waxaan rabnaa sanduuq in wax lagu rito, doorasho qof iyo cod ee la aado, qof la arka meeshiisa uu degan yahay xaq iyo xuquuq uu ku yeesho. Ma aha in annaga dhibaato aan shaqo ku lahayn in maalin kasta noo la aflagaadeeyo, adiga madaxaadana ay tahay. Xasan, waxaan ku leenahay, haddaad waddankan usoo dhaaratay, dhaartaada waxay ahayd waddankan inaad hore u marinaysid. Haddaad waddankan inaad hore u marinaysid aad rabtid, mucaaradka aad ballansatay, aad haddana diyaaradahooda aad ka celisay hawada, mucaaradka la shir, go'aan la gaar. Qof iyo codka aad u dagaalamaysid kulli waa la wada rabaa, qof diidan ma leh. Doorashadan xun in laga leexdo waa la ogol yahay, laakiin habka aad adiga rabtid, hab anigaa meesha ku joogaya waaye, cidkaa yeelaysana ma leh. Waxaan ku dhihi lahaa caqliga inuu shaqeeyo ayaa fiican. Waxaan kuu sheegaa Xasanow, waddankan ninka baxay ma tihid. Waddankan Maxamed Siyaad Barre oo waddankan meesha uu keenay ay cid kasta ogeyd, oo dagaalkii 77-da oo la galay Etoobiya dhibaatadii ka timid waddankan burburisay, Soomaaliya ay naqatay Afrikada madow dadka ugu xooga badan ay gashay, ilaa heerkaas ninka gaarsiiyey ayaa bannaanka la iska dhigay. Adiga ardayda markaas soo koraysaa ka mid ahayd.
Waad og tahay iskuullada adaa dhehaysay maryo cadcad iyo bokod manaa laysii jiray, meeshaasaan seexan jiray. Haddeerna jaamacadihii ayaa anaa burburisay ayaad gadanaysaa. Xasanow, waddankan waxaad u reebatay haba yaraatee male. Ceebtaada anaga hanagu tirtiranin, ceebtaada annaga hana yaana cagahana lagu qaadanin, ceebtaada adiga ha kugu ekaato. Xasan, waxaan ku leeyahay, haddaa heshiis waddankan inaad la geshid aa rabtid, nimanka siyaasiyiinta ah 100 jeer ay ku gogol dhigeen. Waxaa la sugaya waa 3 bilood. 3 bilood ka bacdi wixii aad kufaanaysay aad lahayd aniga waddankayaa nabadeeyey, waddanka burburkii Maxamed Siyaad Barre mid ka sii xunaa la gelaa. Haddeerna waxaan ku yidhi sar dheerdheer oo xaaraan lagu wada dhistay axmarka wada dhisan, haddana siday u burburayaan. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, qof diidan qof iyo cod ma leh, cid kastaa ogol. Saddexda maamul goboleed aad meel dhigatay ayagaa beri ku afgembinayaan. Markii ayaga waxay rabaan sida adiga usoo noqonaysa inay usoo noqdaan, adigana ma rabtid inay kugu soo noqdaan. Waxaa rabtaa inaad saddex nin kale oo cusub keensatid, xildhibaanada lagu soo dooro doono ay ku doortaan. Ayagana waxay taagan yihiin xildhibaanada inay ayaga keensadaan, ay meeshaas malaf waxa uu jabjabkoodii kasoo bixi lahay ay ka cunaan, ayagana ay meesha kusoo noqdaan. Laba maamul goboleedne waxay la safan yihiin nimankii la dhahayay mucaaradka. Waxay rabaan ayagana inay sidooda u baxaan ee ayagana maamul kale ay dhistaan waddankii. Marka waxa waaye meel oo shalay jirin ayaa geynaysaa. Xasan, waxaa laga rabaa caqliga inuu shaqeeyo, fikrad wanaagsan aad la timaadid. Diyaaraa lagu yahay baarlamaanka aad ka daba ordaysid oo waqtigiisa dhammaaday inaad tidhaahdid dib ha loo furo shan chapter oo lagu kaabayo afartii chapter ood hore u afgamisatay oo afka u marsatay lagu kaabayo oo weli qof iyo cod waa kusii indhacadahay. Dadkina waxaa leedahay waa idinla shiraa, diyaara idin ah inaan idinla shiro, wax kasta aan ka wada heshiino. Xasan, cidka waa lagu fahamsan yahay. Marka waxaa wanaagsan inaad salada aad saaran tahay aad ka soo degtid, dhulka aad timaadid, dadka la fadhiisatid, waqti ha lagu daro, heshiis ha lagu noqdo, macnaha halasla turxaan bixiyo si wax loo dooro lahay. Qof iyo codka aa wadid ha lagula arko siduu yahay. Qof iyo cod belisim waa wax fiican waay, laakiin ujeeddada aad adiga wadid, ujeedda aad adiga inaad kusoo noqota rabtid waaye, cidkaa yeelaysana ma leh. Madaxweynow, waxaad ogaataa aadan iloobin inaad 4tii sano iyo 5tii sano aan dhehe iyo 3dii bilood ee Farmaajo oo madaxweynaha waddanka ka ahaa wixii video aad duubtay ayaan haynaa, kulli waa haynaa. Ogow inaad tahay beenlow. Aniga ku dhihi maayo, adigaas dhehaysid. Waxaa adiga isu leedahay waxa waaye cajarkaa shalay duubtay aan haynaa, kan maanta duubaysid aan haynaa. Aniga ku dhihi maayo marka beenlow waa tahay. Waxaa ku dhahayo codkaada iyo adiga iska hor imaadkaada. Aniga waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii meeshaan laga qaadayay malafya tira badan oo ku dhiibay. Waxaan rabnaa marka markaad adigana oo wareejin doontid malafyada aad wareejin doontid, malafyadii kugu soo zaa'iday, wixii wanaagsanaa lagu dhiibay waa kaa rabnaa, wixii aad kusoo zaa'idaysna waa kaa rabnaa. Laakiin ogow taariikhda inay isku soo noqonayso. Ogow waxaad shalay tiri inaan hayno. Ogow inaan markasta soo saari doono. Haddana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad nala dhegaysataan. Xasan Sheekh Maxamuud waktigan oo kale wuxuu ka yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo asiga wuxuu maanta rabo idinkay idiin taallaa inaad bal ka warbixisaan. Xasan shalay inuu nin yiraahdo jidkaas aad maraysid waa la wada yaqaanaa, maantana ay asiga la tahay jidkii oo asiga uu diidayay inuu asiga maanta maro uu rabo. Nala dhegeysta.
Sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana.
Oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiisa u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed commenti ha ka bixiyaano, ka dhiibto. Hadda kadibna waxaan kiskis u soo saari doonaa qorahayaashii Xasan Sheikh iyo maanta waxa uu sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.